Marka intiinaan waxba shaqo kuma lihidin, laakiin in kale oo dhufays ah oo qabiilka dhufays ka dhigata wuu dhacayaa, wuu dilayaa, wuu kufsanayaa. Markii dowladdu soo raadiso wuxuu gelayaa dhufays reer hebel la yidhaahdo, waa dhufays xiran, qoryaa la haystaa, ciidan badan baa hor imaanaya, ciidan badan buu dhex gelayaa, baabuur tignikaa buu dhex gelayaa, hub iyo waxaa la leeyahay reer hebelba lama qabanina si annaga naloo qabtay. Waxaa imaanaysa marka nin dilay baan raadinayne 100 nin inaan madaxa ka jarro, boqolla annaga naga dhimato baa horta imaanaysa. Waxyaabahaasa waxaan isnidhaahnaa markay aan isu soo taagto baa isimadu waxay yidhahdaan u kaadiya, ma dhaafi karna isimadii, dib baanu istaagnaa. Waxaan rabnaa intiinaani dadka idinkaa caqli u ah, idinkaa annagana caqli noo ah, hoggaan idinkaa noo ah, dadkana idinkaa u ah. Waxaan rabnaa in dadkaas dhufayska ka dhigtay qabiilka oo xumaha ka shaqeeya, dilaaga iyo dhacaha iyo kufsadaha iyo shaydaanka iyo shabaabta iyo qashinka oo dhan dadka ay ku dhuumanayaan, inaad tidhaahdaan qabiil ku dhuuman maysaan, qabiilkana annagaa ah, beri bay naga yihiin, sida guddoomiyuhu sheegay oo kale, waa idin dhiibni. Wallaahi waa kala cararayaan, cid ka fulaysanana ma jirto. Horta shirka ulajeeddadan ka lahayn dadka inaad tilmaantaan bay ahayde, annagu ma ahayn inaan tilmaamayno, xaashaa lilah. Annaga iyo dadka waxa weeye wiilka qoriga dabada go'an wata oo dhalada khamrada kilkisha ku wata, kilkisha kalena mijinta jaadkaa ku wata oo go'a guduudan oo booska 20 20-ka dhacay uu dhacay oo looga horreeyey oo sabarloogadoodii nin shiikha haysto, idinka dhulkiinnii nabadoonnada iyo isimada dhulkiinnii wiilal jiriya haysta kulligeen, midaan iisoo dacwoono dacwadiisa aan ahayna lama arko. Wiilkaasi marka la soo aado wuxuu soo kaxaysanayaa 40 reerkooda ah. Mashaakilka taagan dhulka Ilaahay baa iskale, sida culammadu sheegtay, amiirku sheegay. Hadday intaa ka soo harta dowladdaa iskale. Anaa 20 sano joogay buu ku leeyahay. 20 sano joogay, 100 sanaa dowladdu jirta, ayadaa kaa horreysay, dowladba dowlad bay u dhiibta. Wiil baa maalin dhaweyto wuxuu yidhi dhulkaan anaa lahaa 20 sano ka hor baan qabsaday. Imisuu jiraa hadda ma taqaannaa? 25 buu jiraa. Waxaa la yidhi ma ku dhaaranaysaa? Waa ku dhaaranayaa.